Dadka gabayada yaqaana ama xumbaara ama gabyo maahi. In yaroo kaftana waxaan dhihi lahaa, haddii baqbaqda iyo faanka iyo duulaanka aad abaabulaysaan aad sii wadaan, waxaan dhihi lahaa way soo humbanayaan laandheerihii holaca wallaahi. Dabadeed Hargeysa iyo Burcaan ku habsan doonaa. Dumarka iyo haweenka mooyeen intii kalaan halamsan doonaa. War hooy, haddaad dagaalkii colaadda joojin weydaan, waxaan isku haysanno Hargeysiya Burcay noqon doonaan. Waxa aad ka shaqaynaysaan eed ku jirtaan ee abaabulka iyo digdigta waxaa ka baxa. Warow, joojiya colaadda, nabad qaata. Maamulka waan garab taagannahay, waan ilaalinaynaa, mana ogolaan doonno inaad xabad ku ridaan. May maqlaysaan? Maan shigshigaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala allahu alayhi wasalim. Marka hore magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelin ooga dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan intaa in lamida iyo kasii badanba u dirayaa ra-iisul wasaaraha Doctor Xamse Cabdibarre iyo dowladdiisa dan qaran. Waxaan ugu hambalyeynayaa arrintii aada iyo aada noo farax gelisay ee Khaatumo State ama SSC Khaatumo markii ay u yeedheen madaxweyne goboleedkoodii Mudane Firdhiye. Waxaan leehay arrintaasi waxay ahayd arrin macno leh, guul ah, Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay, calanka Soomaaliyeed u soo hoyatay, idinkuna aad ku ammaanan tihiin, ayna ahayd shaqadii liidiin idmaday ood qabateen. Marka aada iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan leehay iyagana waan u ducaynayaayo, Allaha idiin sikharo, howl weyn baa idiin taalla. Ilaahay idamkii kuwa guulaysta oo hormara oo deganaan iyo barwaaqo iyo ismaqal waara Alla siiyo ahaada dhammaantiin. Shacabka Khaatumo, ciidamadooda, madaxdooda kala duduwan, garaadada, dhammaantood waan salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay howlaha aad ku jirtaan ha idiin fudaydiyo. Annaguna allabari iyo wax walbaan idinla garab taagan. Intaas waxaan leehay Khaatumo iyo arrimaheeda. In kale waxaan rabaa inaan meeshan kala hadlo oon fariin u diro xildhibaanada ka soo jeeda Hargeysa iyo meeshii la dhihi jiray, maxay ahayd, Burco, oo muddaba haddeed u joogay Soomaali midaynteeda. Marka hadda Soomaali midaynteedu ay soo baxday oo nimankii midnimo diidka ahaa intay Khaatumo iska celisay, guulo waaweyn oo la taaban kara ay ka gaadheen, dowladdii aada xildhibaanada u ahaydeen ay martiqaad iyo soo dhoweyn u fidisay oo ninkii madaxweynaha ka ahaa uu isagoo calankii wata u yimid, mar horiyo mar dambaba qaylo iyo buuq iyo shirkabax iyo gebgeb baad bilowdeen. Soomaaliyana isweydiisa wey, waxaad tihiin soo xildhibaanna ma tihin? Soo lidan ma dhaarin? Maareeye iyo ragga weliba magaca leh, mas-uuliyiinta, iyo gabadh yar oo baryahan fanaxl oo baryahan aada u hadhadlays, miidiyaa ka badata. War xishooda haddee, oo Soomaali ka xishooda, oo dhaqanka ka xishooda, oo waxyaabaha foolxumada aheed ku kacdeen iska daayi. Soomaali midnimay u baahanta. Waxaa meesha laidiin keenay oo laidiin doortay inaad Soomaali midaysaan.
Waxaad mushaharka u qaadataan oo liidiin ilaaliyaa oo sharci dejin u tihiin midnimada Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya. Haddii saa haddaad garan weydaan ood ku shaqayn weydaan, waxaad tihiin wax laisweydiin doonuba noqon doonaa, wax laisweydiin doono oo laga fiirsado yuuba noqon doonaa. Inaad xildhibaanihii Soomaaliya ahaataan ood golihii sharci dejinta ka mid ahaataan, dhanka kalena aad kala goyn iyo Soomaali burburkeeda u ololeysaan, xaasha, saa iskuma helaysaan. Soomaalina idinkama yeelayso, idinkama yeelayso Soomaali. Markaan saa u hadlaya, afka dhaqanka Soomaaliyeed baan ku hadlaya. Xishooda, Soomaali midnimadeeda ka xishooda, taa ku shaqeeya. Xildhibaanada meeshaa ka soo jeedana intaasaan kaga hadhi. Wiilashaydiiyo gabdhahaygaba waxaan leeyahay, sida Soomaali rabta ee danteedu ku jirta ee midnimada ah ee islaamnimada ah ku agaaga. Waxaan rabaa fariin inaan u diro maamulka uu u wen yahay Muuse Biixi. Khaatumo State iyo maamulka Muuse oo aad adigu u weyn tahay, laba maamul oo Soomaali ah oo isgarab degan waay. Saasay dowladdii Soomaaliya aqoonsatay, annaguna iyadan taageersan. Markaan kula hadlahayana afka kuumadaan kugula hadlaya. Waxaan ku leeyahay, waxaa maalmahan kaa soo baxaysa hanjabaad, col ururin, digdig. Warhooy, nabaddu waa shay qaali ah. Waan ku aragnaa, waan idan fiirinaynaa. In badan baa nabadda iyo deriska iyo walaalnimada iyo soomaalinimada idinku dhowrayna. Markan idinma sii fiirsan karo waxa aad ka shaqaynaysaan eed ku jirtaan ee abaabulka iyo digdigta waxaa ka baxa. Warow, joojiya colaadda, nabad qaata. Maamulka waan garab taagannahay, waan ilaalinaynaa, mana ogolaan doonno inaad xabad ku ridaan. May maqlaysaan? Maan shigshigaya anoo ku hadlaya afka beelaha Kuumade. Waxaan idin leeyahay, tartiib waryaa, dhulkiinni waad joogtaan. Ma Burcaa lidinku haystaa? Ma Hargeysaa lidinku haystaa? Ma Berberaa lidinku haystaa? Maxaa idinka galay Laascaanood iyo Caynabi iyo Sool iyo Sanaag? Khaatumo State baa iskale. Ciddii dulan ku weeraraysana waan ka garab istaagi doonaa. Waxaan idin leenahay, soo dhowaada, nabad ku wada noolaada. Walaalahaanaad tihiin, qaraabadaanaad tihiin, saasaan idinku jecela, idan kala xigsan mayna. Markaa dhowr iyo toban sano un baan dulankiina dhowraynaa oon adkaysanaynaa. Waan adkaysanaynaa, inaan garan laanahay mee, waan adkaysanaynaa. Ma sii adkaysan doonno. Markan Khaatumaan garab istaagaynaa. Way saxan yihiin, saxda iyo diinta Islaamka iyo dadnimada iyo soomaalinimada saasaan ku garab istaagayna. Warhooy, warhooy, gebgabta iyo faataadhugta iyo faataabakda joojiya, ku ekaada dhulkiina. Maamul goboleed baa tihiin, maamul goboleedkiina ahaada. Haddaad go'aysaan dhulkiina aad la go'aysaan, ma Khaatumaad la go'aysaan? Ma niman ku rabin baad goyn kartaa adugu? Hor tartiib waryaa, caalamkii oo dhan baa kula yaaban oo intuu kuu wada ergeeye ku kari waay. Soomaali oo dhan baa ku ergeysa, odayaashii dhaqanka ee koonfureed oo dhan baa kuu yimid oo intaasoo bilood kula jooga. Kor baa lagula hadlay, hoos baa lagula hadlay, mar walba garaadadaa ku ebinay. Waxaad ka qaadayna waad arkaysa. Maanta haddaad ku soo noqotana wax ka daran baad kala kulmi doontaa. Waxaan ku leenahay tartiib, meeshiinnu ha idinla ekaato, ha idan deeqdo, ha idan deeqdo. Maamul goboleedkiinu ha idan deeqo. Geeska Afrika khilaafka iyo dagaalka iyo gebgebta iyo faanka iyo xabadaha cusubeed loo ordaysaan ka joojiya. Dhowaan baa sidiinni waxaad dhihi doontaan waa lisugu kaana tegay iyo waxbaa nala gaadhsiiyey. Waxaan ka xishoonaynana waxaa weye, war soomaalinimada ku soo noqo, midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya. War caqligu ha soo dego, war garaad iyo xigmad yeesha.
War annagu nimankaa siyaasiyiintaa lama hadlayna. Away nimankii dhaqankaa? War dhaqanka awey? Dhaqankii reer Sheekh Isaaq awey? War waxa meeshaa idinkala siman nabad weeye, nabadda ka hadla. War beelaha walaalaha col uma hadhine, inta dambaysa ha kala badbaadeene, halkiinaa ku jooga, halkiinaa ku jooga. Ayagaaba isxukumay inay dhulkiina soo galaan oo idan wax idan yeeleeyaan ma ogola, annaguna ma ogolin. Xaggeed ordaysaan idinku? War way jooga. Abaabulka iyo gebgebta iyo waxaad wadaan Geeska Afrika kama shaqayn doonto. Aad baan idiin fiirinaynaa, aad buuna dareenkaana uu idiin fiirinayaa. Hadda laga bilaabo joojiya waraa dagaalka. Maamulka curdanka ah haddiinaan wax u taraynin wax u dhimin, mar dambe wax dhibaalkiina ma qaadan doono. Waxay ila tahay waxaan joognaa xilligii Geeska Afrika uu nabad noqon lahaa, Soomaaliya nabad noqon lahayd, khawaarijta iyo balaayooyinka ku soo duulay laga sifayn lahaa. Wax yar baaba u dhiman. Madaxweynaha Soomaaliya cimrigiisa Allaha raajiyo, caqligiisa Allaha barakeeyo, ra-iisul wasaaraha sidoo kale. Waa kuwii samata bixin lahaa Soomaaliya 30 sano oo aafa ah kadib, kuwii samata bixin lahaa maantay joogaan. Soomaaliya kuwaaha lala shaqeeyo, xildhibaano la shaqeeyo, meeshaad doontaanba ka imaada. Soo xildhibaan matid, madaxdaa ha lala shaqeeyo. Dagaal bay ku jiraan, arxanlaawayaashii bay la dirirayaan. Aafo kale iyo mardadabooyin kale iyo qaylo kale nimankaa ha laga ogaado. Wixii ka hor imaada waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin argagixiso. Ra-iisul wasaaruhu shaqooyinkii loo idmaday wuu hayaa, horay u socon ku leenahay. Guulaysa adeer, guul baan kuu rajaynayaa adiga iyo madaxweynahaaga iyo dowladdaadaba. Waxaa tahay kii Soomaaliya samata bixin lahaa, shaqooyinkii lagu idmadayna waad haysaa. Waxaa kugu qaylyahayana dheg ha u dhigin, horay u soco, Soomaali midee, horay u soco. Khaatumaysteedna hambalyaan leehay, aad iyo aad baad ugu dadaasheene u sii kaamila samafalka ha loo furo, dowladdu bajad ha u samayso, aad iyo aad ha loo kaalmeeyo. Nimankaasay u dhismi lahaayeen, dhibkaad ogeydeen baa gaadhay ee u soo noqon lahaayeen. Waa la qaxiyey, isbitaaladii baa laga burburiyey, masaajidyadii baa laga burburiyey, meelihii waxbarashada iyo goobihii oo dhan baa laga burburiyey. Taa ooga heeliya, annaguna waa idin garab taagannahay, duco iyo dadaalba waa idin garab taagan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.